Asalaamu calaykum. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo maamo ah. Waxaan ka soo guuray meesha la yidhaha Buulobakti. Buulobakti waxaan joogay 7 bilood. Waxaan ka soo cararay biyo, biyaa i qaaday aniga ilmahaygii. Waa soo cararnay. Waxaan bahalka iskoolka shan talaal 3 cawo markaan ku jirnay waan soo cararnay. Haddana waxaan imaanay Ifo. Dadkii Ifo yimaadeen, dhul bannaan baa helay. Wiil walaalkay yaraa ila socday, jaabadii wixii meesha aan ku dhisdhisanay noo soo ururshay, bacaan ku xirxiranay, waan dhisanay guri yar oo buusha oo macbil ah. Haddana waxaa noo yimid cido la dhahayo, kuwa la dhahaya Jerman iyo waxaas iyo adi dheere. Waxay dhaheen guura. Meel u guurna ma naqaan, biyo ma haysano, iskool ma haysano, caafimaad ma haysano, dugsi bahalkii masquul ma haysano. Annagaa rafaadsanba, Ilaahay baa nala og, waa rafaadsannahay. Laakiin dadku waxay u haystaan dhayal dhayal inay tahay. Annaga waa rafaadsannahay, Ilaahay baana noo jeeda. Waxaa la yeeshaa intaasaan anagu ka cabayna, inta cabashada intaas waa. Waxaa la yidhi guura. Waxaan ku guurna mahayno, meel u guurna ma naqaan. Waxaa la dhahay meeshaa ka timid ku noqo. Buulo Bakti iyo meel quruntay oo awalba dameero ku baktiyeen oo aan ku rafaadsanaa.
Yaa ku dhahay ku noqo?
Waxaa dhahay Jeermankaa inoo yimid. Wuxuu yidhi waa noqonaysaan, hadda noqda. Jeermanka Ifatu baa noo yimid, Sahal iyo shagshankiisa iyo kulli waa la socdeen. Hay'ad lama soconin, inkastoo aan dadka anigu kala aqoon, hay'ad lama soconin, laakiin gaari bay wateen. Waxay dhaheen waa noqonaysaan. Anigu awalna meesha cid kama aqoon, haddana meeshaan cid kama aqoon. Dadka islaamka meesha ku barta. Anigu waxaan falayaa in waxaan rabaa in meesheeda naloo daayo. Anagu ma guurguuri karo. Ilmaha 12 cunug oo aan aabbo la socona wataa, anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah, anaa walaal u ah, ehel kale ma wati. Aniga waxaan rabaa ilmahayga iyo aniga meesha naloo daayo, meeshaheeda naloo balookeeyo, waxay nagu siin lahayn nagu siiyaan. Aniga ma guuri kari, meel kalena ma socdo. Ilaahay baa ila og. Meeshaan degana Ifatu L baa dhahaa, L2 baa weliba la dhahaa. Haa, wax biyo ma haysano, masquul ma haysano, waxbarasho ma haysano, kaneecaa naga dharagtay, bannaankaasaanu jiifnaa. Waa kaas. Cidba ma aqaanba, maxaa wax u cabdo? Wax aan aqaan ma leh. Hal cid ma aqaan. 7 bilood baa waddanka joogaa, tirokoob baan soo maray bes, wax kaloo aan aqaano ma leh. Dowladda waa u diiwaan gashanay, tirokoobka waa ku jiraa. Raashinka Ifatu aan ka qaataa, Ifatu aan deganay hadda. Waxa keliya hadda cabashada iga sii yeerinaya oo aniga iga oohinaya waa guur kale. Ma guuri karo anigu. Aabbay ilmaha ila kaxeeya ma haysti, walaal i garab taagan ma haysti, meelaa wax u geeya ma aqaan, meelaa wax geeyana ma aqaan. Waan rafaaday, habeenna ma seexdo, maalina ma harsado. Waxaan dhaha ma garanayo, sababtaa meeshaan amiga ka soo cararay, qoryo korkooda ilmaha ku barisiiyey, intaan joodar u saaray. Biyihii waxay qaadeen bacihii, waxay qaadeen alaabtii, waxay qaateen dharkoodii. Mar subaxii markay ahaydna waa soo kaxey. Wixii meesha ku haray wiilka ii soo qaaday. Albaab male, bacaan saaran male, waxba daahyaa ii saaran guriga dhanba. Haddaa aragta adaa gurigayga yaabaysa. Waxaan leeyahay meesheeda la ii daayo, musqul ha la ii geliyo, biyo ha la ii keeno, ee caafimaadkayga ha la ogaado, waxbarashaan rabaa, nabadgelyaan rabaa, intaas un baan rabaa. Maahan anigu guuritaan kale ma rabi, qax kale ma rabi. Haddaan soo qaxay, Soomaaliya ka soo qaxay, tanaan ka soo qaxay, qax kale kama bixi kari. Waa rafaadnay, habeen iyo maalin midna ma harsano. Mar walba waxay leeyihiin ka baxa, biraa la idin imaanaya, teem yar baa idin haray, 10 beri baa idin haray. Shalayna dhahay dhi are 10 beri baa kuwa haray, wad guure. Ma guuri kari. Shalay i dheheen, waxaan ku arkay meelkaasaa bun laga dhiibay. Waxay dheheen 10 beri baa idin haray, Dhagaxley nin walba baaskiisa ha ku noqdo. Ma ku noqon kari ani, mana guuri kari, meelna ma aadi kari. Jermankaana dhahay, Jermankaan dhahay haa, oo dhiare gooni ugu shaqeeya. Anigu ma garanayo wax gooni ugu shaqeeya, laakiin Jermanka ninka la dhahayo Habel Sahal la dhahayo, ninkaasaa meesha jooga. Anigu dadka yahay Habel Sahal, Sahal baa wuxuu leeyahay hala guuro. Anigu taydaan ka hadlay. Mujtamaca dhanna inay rafaadsan yihiin waa ogaa, xagga Bulobaktina waa ogaa. Dadka biyaha wada qaaday, meel biyo oo biyuhu socdaan lagtaana ku daray. Dharkayagii iyo waxayagii iyo kabihii ilmaha iyagoo cagacad baan keenay, waa soo lugaysiya, xataa baabuur waa waaya.
Bismillaah, magacaygu waa Fahmo, degan kasoo guurtay xaafadda maxaan ku rahay Ifo. Waa Ifo weyn. Maxaan ku rahay, biyaa naga soo raray, anagoo badan baan nahay, dad tiro badan baa meeshaan ku degannahay. Ilaa waxaan ka imaanay Dhagaxley, ilaa Ifaan ka imaanay, meeshaan baan degannahay. Marka meeshii aan soo degno, biyo aan ka soo awalba dulsaar baanu ahayn, dadka dulsaar dadka ku ah baan ahaynay. Anagoo dulsaarkii tabartii ah bay biyana soo rareen. Dhul iska bannaan baa iska imaanay. Dhulkii markaan soo degnay oon imaanay oo wixii aan ka dhisano, buushash ka dhisano, qof kastaba siduu wax u heli karo wax ugu dhistayne, waxaana la dhahay, maxaan ku radaa, waad guuraysaan baana la dhahay. Marka maxaan ku anigana meela hadda u noqono ma jirto. Awalba dulsaar baanu ahayn, dad dulsaar oo maxaan ku radaa asalkoodiiba maxaan ku radaa dad iska dulsaarnaa, waa dareemi kartiin. Oo haddana maxaan ku radaa meeshay heleena laleeyahay kasii guura haddana oo gadaalaa laydii celinaya. Marka meel hadda gadaal ugu noqonana ma jirto. Meesha haddana waxaan ku nagu sii hayso kaneeca weyna cunaysaa. Dhulku waa dhul iska bannaan. Maxaan ku radaa, ma haysano musqulo, ma haysano musqulo, geedaha baa noo eh. Maxaan ku radaa, biyo maan haysano, matooro maxaan ku radaa meesha biyona siinaa ma jiraan. Biyaha Ifo weyn baan ka doonanaa, gareetayaal baan raranaa.
Meeshaas baan biyaha ka doonanaa. Intaas baan sii soconaa. Haddana tabtii anagoo sidii iskaga dhibaataysan oo rafaadkii qabno ayaa waxaa nala sii leeyahay waad guuraysaan. Marka meel u guurnaba ma qabnabo. Marka UN waxaan ka codsanaynaa inay barteena nagu baloogayso oo barteena aan deganaano oo maxaan kurdaa inoogu imaato. Oo dad waxaan nahay baahanayaal baanu nahay. Soomaaliya saa uga imaanay baan u joognaa. Dadka 4 bilood bay joogaan, dad 8 bilood bay joogaan, dad sanad bay joogaan. Waxay ahaayeen bilaa kaar, ay hadda kaarka ay heleen. Marka waxaan ka codsanaynaa UN in meesha nagu baloogayso, aan iska deganaano, maxaan ku musqulo noogu qodo, waxbarasho ay noogu samayso. Maxaan kurdaa ii sheegay, ma ahayn nadaafad la'aan baa meesha nooga jirto oo maxaan kula musqul lama jirto, lugtaa qaadaba xaar baad ku istaagaysaa, run baa fiican moogta. Marka maxaan kurdaa dee UN waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay jawaab noo soo siiso. Anaga dadkaan iska barakacyaal baan nahay, Soomaaliya ka imaanay. Tabartii anagoo Soomaaliya ka imaano, dad walaale aan dulsaar ku ahayn baa haddana waxaana lasi markay biyihiina soo galeen bartaan imaanay, haddana waxaan leeyahay waad noqonaysiin. Meel u noqonaba maba jirtaba. Cobha waan maray bishii sagaalaad baa soo maray aniga. Dad sideedaad bishii sanadkii 2022-kii maray baa jooga oo maxaan ku raday bishii sideedaad soo maray oo intaas aanu guri aana helin oo dad dulsaar ku ahaa. Duubaan deganahay, kaarkeen raashinka waa Ifatuu. Marka maadaama Ifatuu raashinkeena uu yahay oo awalba maxaan ku radaa waddadaas Ifa weyn aan kusoo lugeynay, intana Dhagaxley lagu soo lugeyna oo waddada cidladaa lasoo maraayay, subaxii alisay baa soo kalaxaysa, waddanku iskuma dhowo, intaasaa soo marayna anagoo cabsi kusoo marayna oo indhacadaynayna awal soo marayna. Tabartiiba anagoo sidii ahayno biyobana soo rareenbo bartaan baan imaanay. Marka anaga UN waxaan ka codsanaynaa inay barteen nagu baloogayso. Codsigaas baan dirsanaynaa, barteena musqulo nagu siiso, biyo noo geliso. Biyo la'aan baa jirto, biyaha Ifa weyn baa biyo ka doonanaa, meeshaan biyo nooguma jiraan. Iyo dadka AJ ay degan ee awal ay baloogaysay oo gadaal dambe degan baa biyaha ka doonanaa. Waxaa guuran dhihaaya, inkastoo ani dadka aan si fiican u aqoon oo mar dhow soo degay, nin Jerman la leeyahay maxaan ku anigana ma kasaayo hadda wejigiisa ma kasaayo, baa dadka unbaa aniga ka maqli haaya oo horay gadaal loo walaacayo oo la wada dududaayo baan arki haaya. Marka maxaan ku radaa ninkan wejigiisaba hadda maba kasi haayabo. Marka ninkan maxaan ku radaa UN ayadaa garanayso, maxaan ku radaa dadka baloogyada ilaa iyadaa meesha u dooratay inay maxaan ku radaa xal sida ugu dhaqsiyaa badana noo siisa baan rajaynaynaa.
Anigoo ah Maxamed Xasan, waxaan ku noolahay oo hanta joogaa Ifatuu. Waxaan ahay dadkii ka soo bari kacay Buulibakti ee biyaha ay soo bari kiciyeen. Annaga Soomaaliyaan ka soo bari kacnay oo abaare iyo dhib aan ugu soo bari kacnay. Markaan imaanay annagoo nasanin 6 bilood iyo meelahaas joogno kadib, haddana biyihii aana soo gali, barakac labaadaan noqonnay. Waan soo baxnay, ilmihii iyo wixii oo dhan aan gacmaha ku soo qaadanay. Dhib iyo rafaad iyo biyihii aan ilmihii qaar hatay ilmihii biyaha inooga dhex dhaceen, alaabta qaar biyaha inooga daateen. Markaan imaanay Ifatuu, waana dadkii islaamka ahaa ee deganaayay Ifa 1 iyo ilaa iyo Ifatuudii meesha joogay qaar wayna caawiyeen, qaar Allaha siiye. Kii busto noo keena, kii shandarwo noo keena, kii hala yaroo bariis oon karsana noo keeno. Wixii agood ay agoodeen wayna taarteen. Waa dadkii annagoo kaloota ahay walaalaha oo naga soo horreeyey. Kadib roobkii markuu qaaday, annaga aan meesha iska degnay ooma yar nasannay, DRA baa noo yeertay. Waxayna dhahday meeshaad ka soo guurteen ku noqda. Waxay dhahday marka meesha aad ka soo guurteen ku noqda, dibaa laydinka soo qaadaa. Haddana tii ayada ahayd waan agoodi waynay, tabar uma hayna. Inta markaan imaanay rafaad iyo dhibaato intii hore barakac intii horeon soo marnay ha noogu filnaato. Dhibaatada iyo nagula haayo noqda iyo cagajugleenta iyo rafaadka iyo goodiska ha nagala daaya. Marka alxamdulilah dhibkaasaa na haayo. UN waxaan ka codsanaynaa inay na caawiso iyo macal dowladda Kenya wixii ay na taaran karaan ay na taarataan. Qeyr Allaha siiye. Hore way noo caawiyeen, kaar bay na siiyeen, jakuulay na siiyeen, wixii agoodaan hadda ka hor way na taarteen, waxba kama sheegeen. Waan mahad maan ka sheeganaynaa, Ilaahay baa mahad laga sheegtaa. Laakiin waxaa xoogaana dhibi annagii oo barakac koowaad Soomaaliya ka soo barakacnay. Markaan imaanay Kenya aan imaanay, aan yar nasan lahayn 6 bilood meelahaas markaan joogno nasan lahayn, haddana biyihii ayna galeen oo barakicii labaad buu nagu noqday. Haddana midaan guuridan dambe haddana barakac saddexaad bay nagu noqotay. Taas ayada ee waa aad baan u dhibsannay, aad baan u dhibsannay. Islaamnimada iyo xuquuqda aadanahana kuma habboono. Marka midaas annaga ha nagala daayo. UN waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Kenya in nala qaabilo, biyo nala siiyo, shandarwiyaal nala siiyo, daawo. Isbitaal ma haysano. Isbitaal waan haysanaa, laakiin biyihii ma haysano, musqulo ma haysano. Haddana daacuun baa nagu dilaacay, daacuun baa nagu dilaacay. Waxaana daacuunka sababi musqul la'aanta. Meeshaad martaba xaarkaa tuurun, dhibkaa tuurun, wixii ayaga ahaay oo yaaliya haddana daacuun labaad nagu noqday. Ilmihii hadda dadkan hadda barakaca badidiisa isbitaalkay ku wada jiraan, waa wada jiifaan, waa wada xanuunsan yihiin.
Bologa ma qaba, xaafad wareeg ma qaba, meel wax loo doonto ma garanayo. Kii la arkay waan un la qaaday, isbitaalka la iska seexinay. Hadda bologan hadda waxaan u malaynaa tiradiisa inay 100 iyo meelahaas ay tahay. Saa ay tahay, 50, 60, 70 camal caruurood isbitaalku waa un jiifaan un. Waxaa kaloo dheeraad ah, markaan inta imaanay, intaan dhexda kusoo jirnay, saddex haween ahaa dhexda ku umushay oo alxamdulilaahi dhexda intaan soo soconno kareetayaal muslim aan kasoo tugnay xaamilay ahaayeen, dhexday ku umuleen. Umulihii dhexda markaan ku imaano, inta aan imaanay, waxaan aad u dhibsanay marka umulihii rafaadkii iyo dhibkii dhexda aan ku soo marnay oo haddana nagala hoos kacayo naleeyahay guuru noqdo, meeshaad ka imaadeen ku noqda. Taas ayada ee islaamka meel kastoos joogo iyo macal hay'adaha iyo dowladda aad baan u dhibsannay. Waxaan u garanay inay alxamdulilaahi mid jees jees ah oo annaga tabartaan leh nagula jees jeesahay. Taas aad baan u dhibsannay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. An oo magaagay iidin maalin Huseen ee aragday haku guurni Buulo Bagta, haku guuru kusoko iskuul 7 hamiinka barini. Iskuulka madi 7 hamiin una ka barini. May buah ilaah meesha jira bani aadan hooba meelo isla jiifadaw, koo aragday jirin, koo xanuunsan, koo fiyaw, aragday isdhibsade meelo mayba ku dilaca kore daacun iyo halas welbii ku kooyi kor. Si sababtii eeta intun dad ee bani aadan ee 120 goosa bologun hadda inaska koyte lan hataladiina male lan welba aragday dhibyeyle inta sheeni. Lan welba dhibyeyle inta sheeni. Marka haddii Ilaahay ogolaado, mahaysana musqul, mahaysana bii, mahaysana waxbarasho, mahaysana wal caawinga una haysana maleh. Ilaahay marshay dhul meeli binaawala ku dilay, Ilaahay abuuray dowladda Kenya iskule wal hana dhawaay dhawaanti baadishay dab lamadun bilood roobkun laka jari ilaa hadda sacdun un hadda teegni i kan dhatiyo dad dowlad meel roogan roogan hangnaad mihini rafada iidan gab meeli ad luta saarta haar lo lo binaan bari gali meeli ad luta saarta haar lo oo kala un haar kas lek roogsaday nadaafadana maka bilaw udura laku qaade halas welbii kooyi kort. May odsadaane dowladda Kenya hana dhawayti mahadsanta. Kolley haddana may haddana ku codsadaane ini aragday dhibkun unahayna noo dulqaa. Haa, kaarka ifatuu, kaarka ifatuu hamaaliya ko ahaa dhabarkee hamaalidaay sidii kareeto oo kale liin roraay. Haa, markun haddana saaseta arday isku hamaaladaani saaseta haddana ilaa meesha jare gobolkii hasku degni haddana maylin leehan guuru meeli koytanka nagada dhulkun malsiinsiine hamaalnimo leehan ka baay haa hamaalnimo leehan koy haa nagadaay haa hadda hadegi rafaad abow kareetada isi hibilow hangin gad saasaka koy hadaalkun aani buush buushka nin dhisanay iba'diyo hoga jaraan tabaran hakagaado waysana haddana may lee guuru meel inun guuranon makasaanof. Marka reed dowladda HCR iyo dowladda may ku codsadaane ini un arday dhibkun una nasaaragna noo qaada, biina nasi maadada kood, maadada lamaad musqulna nasi, maadada saddexaad iskuulna nin dhisa, waxbarashana nin fur, daryeelna nin fur. Intaasa ku codsade.